Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Coronavirus lacalahu khayr. Waxaan rabaa caawa, walaalayaal, inaan wax yar idinku naftayda tiinaba ku baraarujiyo waxyaabaha Ilaahay uu abuuray, makhluuqaadkiisa Rabbi abuuray. Coronavirus Rabbi baa keenay. Wax shar oo maxdi ah ma jirtaa layidhi, yacni shar si ahaanba shar un wada ah ma jiro. Sideedabana Rabbi baa khalqa khayrka iyo shartaba, laakiin sharta looma nisbeeyo. Shayga waxaa suuragala in marka hore aad u aragto shar biictibaari isaga marka loo fiiriyo, sida hadda naarta oo kale iyo Ibliis oo kale, ictibaar iyaga marka loo fiiriyo waa shar, laakiin xikmadda Rabbi u abuurtay ee ka dambaysa ayaa khayr ahoo waxbaa lagu kala abaal mariyaa. Ee wax khayr unihina wuu jiraa, sida jannada oo kale iyo malaa'igta iyo rususha oo kale. Wax shar iyo khayr balena wuu jiraa, sida insiga iyo jinka iyo makhluuq iyo waxyaabahan xayawaanaadka oo kale. Laakiin shay walbo Ilaahay keeno lixikmatin yaclamuhaa, xikmad uu Alle og yahay ayuu ka leeyahay. Sidaas daraaddeed baan u idhi coronavirus lacalahu khayr. Markaad siyaabo badan fiiriso inuu khayr yahay ayaa suuragal ah. Waxaa ka mid a tusaale haddaan soo qaado, coronavirus markuu yimid waxaa la xidhay goobihii xumaanta lagu samaynayay iyo oo dhan baa xidhmay. Kasiinooyinkii waa meelaha qamaarka lagu ciyaaro, kalaabyadii waa meelaha lagu cabo khamrada iyo qashinka, meelaha dacaarada iyo tumashada u furnaa, meelihii dadka qaawanaa oo dhan, ikhtilaadkii rag iyo dumarkii isdhex boodi jiray iyo nadwaadidii meelihii laysugu imaan jiray oo dhan way joogsatay. Meelihii makhaayadihii waaweynaa ee shiishadda iyo sigaarka iyo qashinka lagu cabbi jiray waa joogsadeen. Musaafaxadii ragga iyo dumarkii isi salaami jiray waa joogsadeen. Waxataa zinadii ay laysugu imaan jiray iyo dhunkashadii iyo qubladii wixii oo dhan waa joogsadeen. Hala kala cararabaa la yidhi. Haddaba waxaa kuu muuqanaysa dhinac kale nadaafadii islaamkeennu yaqiinay, weysadii, gacmaha hala dhaqo, gacmaha marka cuntada la ka horna hala dhaqo, kadibna hala dhaqo, dadkii oo dhan biyihii baa saa la isugu daba wadaa. Islaamkeennu wuxuu ina baray, bal u fiirsada xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam, habeenkii qofku markuu seexdo subaxii soo kaco gacmaha inuusan gelinin weelka biyaha ilaa gacmaha la dhaqo. Bal u fiirsada xigmadda ku jirta. Dayib, taasa rasuulku wuxuu sheegay haddana weelasha habeenkii daboolaa la yidhi oo wax saara. Waxaa jira wabaa iyo cudurro imaanaya oo weelka afka bannaan gelaya baa jira, wax dusha ka saaraa la yidhi. Dayib, waxaa inoo muuqata waxaa kaloo fawaa'idda uu keenay ka mid ah, raggii guryihii bay fadhiisteen, gabdhihii ragga ay ka sii cararayeen oo shaqan ku maqnaayay intaan jiraa iyo ay dhahayeen iyo meelaha laysugu yimaadiya gaxwooyinka ka sheekaysan jiray gurigaa ka soo bixina baa la yidhi. Gabdhihii iyo raggii jaanis bay isu heleen. Carruurtii aadan waxba ka ogeyn waxbarashadooda, ilmahaagii aadan waxbarashadooda weligaa aadan ogaan jirin eed arki jirin, 24 saa idinka hadda isdhex fadhiya, waxbarashadii carruurtii baad ogaatay. Haddaba waa fawaa'id kale oo dhinac kale iyaduna ka timid. Intaasoo dhan waxaa ka sii daran caalamkan callama corona alcaalama kullahu, dhammaan caalamka wuxuu baray koroonuhu inay jirto quwa, awood kownkan maamulaysa oo iyaga ka qarsoonayd inay jirta bay wada fahmeen, xataa kuwii aan muslimiinta ahayn. Markii la soo qaato ra-iisul wasaaraha Talyaaniga baa wuxuu yidhi hadalka cajabta badan uu yidhi waxaa ka mid ahaa, waan cajisnay, wax alla wixii awooddii dhulku way dhammaatay, waxaa dhiman awooddii samada. Taasoo tafsiirkeedu yahay inuu dareensan yahay inay jirto awood Rabbi oo ka koraysa, inay jirto khaaliq, marka inay ummaddii oo dhani ku xidhanto. Walacalla waxyaabaha lacalahu khayr inay ummado dhan ku islaamaan cudurkan daraaddii, inay wax badan lagu ogaado, xitaa daawooyinkii sharikaadkii ajaanibta iyo kuwii kale een muslimiinta ahayn baa xitaa soo saaraya xabatu sawdada iyo waxa lamida inay ku jiraan daawooyin inay ku jiraan. Marka coronavirus lacalahu khayr, lacalahu khayr, lacalahu khayr.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ka wada badbaadiyo, ummaddiisa Allah ka badbaadiyo, khayrkiisa Allah ina siiyo, shartiisana Allah inaga xijaabo. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.